Sanad walba 60 cusub baa lagu qoraa oo ka taga Hargeysa, mid caadi ahayn.
Maya, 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 eeg, anigu eeg horta, adigu hadda ka hor intaad carartay baad Puntland tagtay, Puntland baad muddo la joogtay, waad soo noqotay, xaggaad timi. Iminka labadayadiiba waxaad doonaysaa inaad ka carartid ood Soomaaliya iyo xaggaa dawda Dawda.
May, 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 nimankaas waa tolkayo haddaan wax isku darsan. Eeg, caawa waxaa hadlay Dhaashane, xildhibaan dhan xildhibaanka ugu afka dheeraa Puntland, dhegeysadii, xildhibaankii Puntland ugu afka dheeraa Cumar Maxamuud waa hadlay.
War horta hadda cid haddaad la Ma kii odhan jiray Baradho kulul baa baradho kulul?
Maalinkaas wasiir buu haye. Dhaashanaa hadlay, waxaa hadlay madaxweynaha Puntland ee musharaxa soo
Dhaashana waa kii lagu yidhi baradho kulul baa tay.
Dhegeyso, waxaa soo socda Dhaashana waa nin Cumar Maxamuud. Waxaa isna hadlay oo Cumar Maxamuud ninkii Cali Xaaji Warsame oo madaxweynaha sanadka soo socda u sharaxan. Intuu waxdheen Khaatumo lama dafiri karo aqoonsigeeda, waana maamul go'ay oo state cusub oo samaysmay weeye. Ogow, waana midna waa musharax, ragna waa xildhibaano. Saddex xildhibaan baa hadlay caawa Puntland xildhibaanadii. Ya nimankaas tol baa nahay.
Marka Puntland bay idin aqoonsatay, marka Puntland bay idin aqoonsatay.
De Puntland Haa, Puntland aqoonsiga ku dhuftatay, si wacan bay u sheegtay.
Okay, maaha, maaha.
Wa
War wasiirkii warfaafinta Puntland wuxuu yidhi Xamse waa nin ogaadeenaa buu yidhi.
Wanonaad war waxaas waa dacayad laga sameynaya afkiisa noo daar halka ka daar, noo daar halka ka daar.
Inuu meeshaa malcaamad ka furaayo, inuu meeshaa malcaamad ka furaayo ayuunbay u egtahay buu yidhi.
War waxaas waa laga sameynaya, war waxaas waa wax la sameynaya, ma oran karo.
Horeba waa u tegi jireen buu yidhi odayaal ogaadeenay Laascaanood, saasuu yidhi.
War wuu hadlayaa waxaas.
Yaa.
War wallaahi Cali Xaaji Warsame hadlay oo waxaa hadlay Dhaashane oo nin Khaatimo
Horta horta
Calaxasan xag ku haystay
kama been ma oran.
Puntlandu duulanow
dowladda Puntland hadalkeeda taran kuu sheegayaa.
Duuliyow, Puntlandu inay xarfaan tahay waxaan ogaaday mataqaanaa.
Eh,
Ah,
Way fikireen, fikireen, fikireen oo waxay yidhahdeen horta iyo wasiir warfaafinayaad ka dhigataan. Ya in badan bay fikirayeen moogta.
haye.
Saa.
Nin Dhul Bahantaa oo diyaarsan oo naar naara bay horta xilkii u dhiibteen. Kuwana shaqaaq buu kaga siiya.
Garcaweeyo kaasi wallahi gaalaaba uga qosla hadalkiisa.
Soomaaliya halkaas dhuuntuu u galay moogta, kuwana ma hadli karaan. Oo markay hadlaan waxa u jawaabaya nin Dhul Bahantaa shaqaaq buu kaga siiyaa moogta.
Duuliya may maqlaysaa? Duuliya may maqlaysaa? Duuliya, horta annagu waxaan ku faraxsannahay dhegeyso, dhegeyso.
Weliba nin waxaas ninka cidda hadallada u soo dhiibtaa.
Horta Duuliya, annagu waxaan ku faraxsannahay intaad khiyaaliga ku jirtaan oo aad marba kaftamaysaan oo aad isleedihiin halkan wax ka ciideeya, in annagu wax walba idinku duldhamayno.
Oo maxaa damaynay?
Idinku wax kastaanu idiin sheegno, idinku wax kastoonu dadkiina idiin sheegno aad aragtaan been ka dhiga beeniya oo xataa waxaas waxba
Maxaa damaynay?
Shadu marayo madaxweyne ku-xigeenkii Puntlandna wuxuu yidhi 10-ka bisha Laascaanood tegayaa anigoo wafdi ballaadho hogaaminaya.
kama jiraan.
Marka Xamse keebaa ku soo horeynaya?
Oka haa, idinku waxaa ku jira markuu noqdo ra'iisul wasaare waxaad tirahdaan Xasan Sheekh baa ku xijira.
Keebaa ku soo horeynaya?
Warkuwaas waa Hindida Dubay baa la yidhaahdaa.
Laa xawla.
Haddana habeenkii marka lixda gaadhan haddana taleefonkaa laga wacay, saadkaa laga qaadaa.
Rasaastaa may rasaastaa laga soo guraya.
Maalintiina waa Hindida Dubay oo shaqeeyaan kuwaas.
Annaga kuwan ilaa hadda kuwan xitaa kuwa Hargeysa joogaa noo shaqeeya.
Laakiin shaqo fiican bay hayaan.
Haddaad run doonaysid wallah xogta ay ku wada hadlaan waa aqalka sare soo gudbiyaa faratooniyo wax allaale wixii meeshaad kaga hadashaa wuu noo soo gudbinaya.
Hargeysa soo caasimadaadi maaha may shaqeeyaan.
Horta wax laga hadlaaba meesha, horta meesha waxa laga hadlayaaba ma yaalaan gowdhe Cabdi Calow.
Kuwa in Cabaasho og fadhiyaa sirta soo gudbinaya. Ya.
Derbi adag oo dunidaba waalay oo taraamba ka qaylinayuu lahaa, xuduudda Canada yaa naga qaadaa, yaa naga qaada uu lahaa. Horta waxaasaa idin haysta, horta cid idin haysataa ma jirto. Culays rabbaaniya dunidan oo Ilaahay faraj u soo diro mooyaane ayaa horta dhakada idinka saaran.
Eh,
Anaguna marna waanu idinka aamusnaa, dee marna waanu idinku gijinaynaa.
maxay leeyihiin culays xaguu haystaa? Culays xaguu haystaa marka?
Dee waa xuduudda weeye, waa waxaas weeye dee caalamka dhakada ka saaran ee Maraykan ka qaylinayo, China ka qaylinayo, Russia ka qaylinayso.
Oo xuduudda annaga xagee naga haystaa marka?
Dee waxaad raadinaysa waa maxay? Ma ninkaaga ku farxaya le moodaya inuu malag ku soo degayo oday yaroo oday yaroo ogaadeena.
Dee horta inagu dee eeg xuduudka xuduudka intaa deganeed iyo inta deganeed ba isku haynaa kowdhe.
Eg maya, adigu bal su'aal is weydiiya Cabdicali, waxaad wax weyn nooga dhigayso taadan ku raacaya. Nin Soomaaliya baa tahay, magaaladiisii baad joogtaa, calan buluugaa kuu taagan.
Haye.
Waxaad wax weyn ka dhigayso derkii Maka inaad dumisay. Waxa ii imanaya ra'iisul wasaare Soomaaliya ka socda ii imanaya 70, 80 sano xorriyaddii ka bacdi.
Ma adigaa jaanis ku helay mise isagaa jaanis kugu helay aabbaha asalada ka hoose? Isagaaba jaanis joogay.
Su'aal baa ku weydiiyey dowladda taadaa ka jawaabaysa horta ka jawaab.
Isagaaba jaanis joogay. Maxaad adigu u burburinaysa?
Imise qof oo Somaliland joogaa ka hadlay oo cabaadaya oo
Maya, macnaha waxa
Xamar bay ahayd
ka hadlay?
ka wuxuu xitaa waxa wuxuu xitaa waxa weyn ka dhigaayo ee uu dadka la leeyahay ay baroorta ka 80 sano ka bacdi xorriyaddii inaad waxaas wax weyn kula noqoto, yacni halka aad taagan tahay ayaad caddaynaysaa.
inay burburiso.
Hebel baa isoo booqanaya.
I dhegeyso hadda duli hadalka iga soo dhexgel, waa kaaga jawaabaya, dhegeyso.
Marka eeg, aan ku dhamayo. Culayska dhakada kaa saaran ee rabbaaniga ee annaana kaa qaadi karin haddana caawaba isku dayo, adiguna aanad iska qaadi karin, kaa Xamar jooga Xamsahaasina aanu kaa qaadi karin, waa culays rabbaaniya, waa waxa dunidaba waalay.
Waay muud muud gal waaya ku jawaabay.
Marka Cabdi Calow, waxba qosol iyo iyo dabaaldeg iyo waxba ma taraysee.
Ma waa ka jawaabaya, dhegeyso kelmaddaas si wacan kugu sharxaya. I dhegeyso haddaba. Horta niyow, ninkaa ogaada inaad sheegaysaa anagu waa matelaa, anagu matelaa. Waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, waa ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, waa nin keliya aqoonsigiisu shaqeeyo. Okay, adigu Soomaali waxaad kaga xidhan tahay saddexdaa gobol haddaad joogto, Burco iyo Berbere iyo Hargeysa. Okay, ninkan aniga imaanshihiisu marka hore waa meeshii laga doortay, waa nin Daarooda, isku xildhibaan Daarood buu ahaa, ra'iisul wasaare Daarood buu ahaa. Waxaa weeye waa ninaan isku qabiil, ninaan isku deegaan, ninaan isku doorashanahay weeye. Intaa marka laga yimaado, waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Ascaarood in lagu soo dhaweeyena muran badan bay meesha ka saaraysaa. Anaa hadda kule muran badan bay ka saaraysaa.
Ma nin Daaroodoo magaalada Daarooda tegey baa bura ka saaraya la saaro.
Ma ka saarayso, waad kaad ka qaylinaysa, dhegeyso. Aqoonsiga aniga aqoonsi buuxa kama haysan anu dowladda Soomaaliyeed hadda ku leeyahay. Aqoonsiga buuxa ayaan ka qaadanaya, budget baa meesha ku jira. Waxaan meesha loo ordaya Dani muxuu xanaaqsan yahay? Meesha u diidaya Soomaaliya u diidaya. Dekada Xamar baa la wada cunaa. Ummadda Soomaaliyeed waxa caalamka Soomaaliya lagaga soo qaada halkaa lagu cunaa.
Maxaa imaanshihiisa ka dhigahay? Su'aasha kama jawaab.
Haa, mashaariic buu ii wadaa daaniga, mashaariicda kaliyuu ii wadaa bay igaga weyn ba waxa kaleba.
Imaanshihiisa maxaa ka dhigay?
Mashaariicda kaliyuu fulinayo ee uu airportku ka mid yahay.
Waraadhe Cabdi Caliyow, inaad nin weyn baa tahay.
Eh,
Sheekadani waxay ku bilaabantay oo bay ku bilaabantay, moogtahay? Xamse walaal Lascaanood baan u socon, walaa filan ugu jirin. Niman Twitterka jooga oo caqli badan baa sheekadan qas ku bilaabay. Markii dambena markii uu arkay sheekadii inay maamulantay oo social mediaha dhan walba loo dhigayo, inay yaroo Isaaqaa joojisay, Puntland baa diiday, qoladanaa diiday, marka uu ku khasbanaaday inuu banaanka u soo baxo, iskalifo, yidhaahdo aniyahow, waxa weeye ma taqaannaa, ha annagii qoladaasa ka wada shaqaynayno insha Allahu tacaala, uu dul maro. Laakiin wuxuu imanayaa ma jirta in adeer sheekada gebigeeduba oo bay ku bilaabantay. Waniga kaaga warramaya ninkaaga weyn doonaya
Waar waxaan idin weydiiyey anigu
Inaad wax inaan ku rumaysanana waad rabtaa wasiir Fiqiyo.
inuu mashaariic kuu keeno iyo inuu
waar waxaan idin
Eeg eeg,
halkaa
weydiiyey waxa
inaan ku rumaysanana waad rabtaa wasiir Fiqi inuu Al-Shabaab ku ku tilmaamaysaa hadda inuu ku biiray.
War bal bahasha soo hordhiga, bahasha isoo hordhiga idinka oran leh.
Dhegeyso, wasiir Fiqi inuu Al-Shabaab ku biirayna waad nooga dhigaysaa haddeer halkan aad warbixin noo soo saartaa
Dee inaad jariiradaha Carabta ka warramaya, anigu kama warramayo.
Ofeega kowdhe.
Wallaahi waa jariiradan, wallaahi xataa Alcarabiya ka warrantay.
Orniyo run baa kuu sheegayaa, may maqlaysaa?
Waareer, anigu su'aal baan weydiinayaa ninkaa Dhulbaante ee Berberiya, Hargeysa iyo Burcad ka tagta aday Isaaq Ceerigaabo ma eedadii baa leh maanu meeshuu ka soo cararay meesha
Meeshaas weli
Waar inaga
ka imatay.
caqabad badan baa ka muran baa weli saaran, weli muran baa halkaas saaran, uma kala bixin.
dayraar, inaga dayraar mayga, inaga dayraar, inaga daa mayga
Meesha waa loo soo jeesanayaa niyo meesha hawsheedii wixii waa loo soo socda.
War horta niyow
Maxaad u soo jeestay soodiga ku fashilmay maaha, naga dayraar.
Waa soo jeesadkaa ku dambeeyey caawa miyaadan ka maqnayn?
arrintan
Caawa ma ka maqan tahay? Caawa ma ka maqan tahay?
Niyow niyow,
warba horta
Anigaa iga
dhulka
Fadhiga caawa
wisdom of horta yeerkaadi.
dhulka dhulka aan dumaalin naga daaya halkiisa, naga dumaalin dhulkane.
War horta aad baan idin salaamaya.
Bal xaalka dejiya, ina kaa u dhiiba Nuur Qaylo, soo dhow.
Aa walaal, aad baad u mahadsantihiin.
Nimay Dhulbaanto run baana isu sheegayn magaalo ay ka yaaceen oo aanay deegaan ku lahayn ayay odhan ayaa.
War
Maxaa yaacaa? Maigaa digaya, maigaa digay horta meesha maxaa dad digay baa yacarare.
war bal yeerkaadii.
Oo bal naasulka inoogu soo celiya baalka dee.
Orda shalmar meesha beeg baa laga dhigay Twitter maxay.
Nuur Qaylow, soo dhow.
Waniyow aad baan horta inii salaamayaa. Horta niyahow socdaalkan sambatiga uu leeyahay iyo ujeedkiisa iyo geopoliticska marka loo eego waa waxa weeye horta waa socdaal aad u weyn. Markaan saa leeyahay, Laascaanood booqashadii ugu dambeysay ee madaxweyne waxay ahayd 86-dii, madaxweynihii Siyaad Barre baa ugu dambeysay madaxweyne Soomaaliyeed. Gobollada waqooyi guud ahaan oo dhanna mas'uul Soomaaliyeed ama ra'iisul wasaare ha noqdo, jamhuuriyaddii labaad markii la dhisay wixii 2000 ka dambeeyey, 11 ra'iisul wasaare baa dowladda Soomaaliyeed adduunku aqoonsan yahay. Nin markaa yimi meesha ma jiro. Imaatinka markaa ninka la yidhaahdo ilaahay kuma samadiide Xamse waa horta waa wax aad u weyn siyaasad ahaan, geopolitics ahaan, Taariikh ahaan iyo systematically-ba waa wax weyn. Waxayna ku soo beegmaysaa xilli ay dowladda SSC Khaatumo ay ka baxayso ku-meelgaadhnimada, interim administration. SSC Khaatumo waxaynu ognahay inay 2 sano oo administration ah oo interim administration of SSC Khaatumo.
Eeg hata. Interim maaha, waxaad tirahdaa interim, interim.
Labada sano ee ku-meelgaadhka. Waa interim.
May, interim maaha, waa interim government baa la yidhahdaa, waa dowladda Kumeelgaadhka ah.
Alright, interim. Interim waaba ku raac waaba ku raac waa ku meelgaadhka.
Interim Ku soco.
Labadaas sano ee interimka ah bay ka baxaysaa. Labadaas sano waxaa ka dhiman 100 habeen baa ka dhiman waqti xaadirkan hadda maanta aanu joogno, 4 bilooda quraa ka dhiman. Waxa weeye axdi qarameedkii ay samaysteen SSC Khaatumo wuxuu ku eegyahay muddada ku meelgaadhka ah ee 2da sano. Haddana waxaa la diyaarinayaa wixii dastuurkii baa la diyaarinayaa, guddigii dastuurka waa dhammaystirmay. Marka
Dastuurka Khaatimo siduu u eegaanayaa bay kula tahay? Mid noocee buu noqonaya?
Maxaa tiri, walaal?
Dastuurka Khaatimo qodobo noocee baa lagu qorayaa bay kula tahay?
Waa si wacan, walaal. Dastuurka Khaatumo waxaa ku qornaanaya dee horta dastuurku wuxuu qeexayaa dee waxyaabo badan. Wuxuu qeexayaa laftarkeeda waxa la yidhaahdo xuduudaha. Wuxuu qeexayaa, Ilaahay kuma samadiidee, dee dhulka iyo inta uu maamulku claim garaynayo.
Xuquuqda bini'aadanka muxuu ka odhanayaa dastuurku?
Taas dee inaad horta anigu dee hadda taa ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa observe, guud ahaan baan ka hadlayaa xuquuqda iyo wuxuu qorayo. Arrimahaasi waa waxa hadda guddiga dastuurka iyo ay qorayaan oo hawshaasina waa hawl lagu, laakiin muhiimaddu waxay tahay maamulku wuxuu ka baxayaa marxaladda ku meelgaadhnimada ah, iyadoo qodob dastuuri ah oo marka loo eegayo weliba dastuurka federaalka ee Soomaaliyeed, dowladda SSC maxay ku biiraysaa markaa xubinnimada? Waxay gelaysaa waxa la yidhaahdo xubinnimada, Ilaahay kuma samadiide, ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, dalladda weyn ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah bay ka mid noqonaysaa. Waqti xaadirkan heshiiskii dowladda federaalka iyo dowladda SSC Khaatumo wuxuu dhacay 15-kii bishii 10aad 2023-kii. Markaasay dowladda federaalku ay siisay legitimacyga ama sharciyadda ay u gudbisay SSC Khaatumo inay noqoto maamulku meel gaadha. Waqti xaadirkanna hadda yacnaha imaatinka ninka la yiraahdo Xamsi wuxuu daaha ka rogayaa yacnaha oo system badan, arrimo badan baana hadda hawshan yacnaha kulmaan. Waxa weeye dee wadamada donorska ah, deeqbixiyaasha.
Maya, Afrikaan buu noo sheegay, Afrikaan buu la kulmay buu leeyahay.
Biyaan baanu
May, waxay la kulmeen
Afrikaantu hadda donors maaha.
Nimanka beeg bay haystaan iyo eeg ada caadi
Waxay ku jirtaa inaad wasiirka qorsheynta ee SSC Khaatumo soo dhigay, taasina meel kastay ku jirtaa, waxay ku jirtaa yacni inay la